Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka: Madaxweynaha Somaliland oo hadhimo sharafeed qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey xildhibaanada iyo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Shirweynihii saddexaad ee arrimaha diinta oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland oo ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan bariga magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Iyo wasiirka amniga dowladda federaaliga Soomaaliya oo eedeymo u jeediyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hadhimo sharafeed ugu sameeyey shirgudoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Hadhimo sharafeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa kasoo qayb galay shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Geestiisa isna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta u maamuusay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shir guddoonka iyo golaha wakiilada, xubnaha ka fadhiya halkan, xubnaha wasiirada, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, dhammaantiinba iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, casuumadda tan aynu wada ognahay waxaa inoo sameeyey oo isugu ka yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintaasu ka tarjumaysaa casuumaddaasu maanta qaranka halkan sida madaxweynuhu u qiimeynayo ee u tixgelinayo ee talada uga qaybgelinayo, gaar ahaan golaha wakiilada iyo intiisna kale isagu doortay ee la shaqayn doonta. Aada iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu u qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweynayaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayay. Adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aad soo jeediso. Wixii tabashooyina ama aanu rabno inaanu ka hadlno ama siyaasada, anoo magaca golaha ku hadlaya, waxaan jeclahay inaanu dib u dhiganno iyo waqti kale oo ay kaga habboon tahay inaanu halkaa dib u dhiganno oo aynu si gaara mararka qaarkood malaha inagu u wada hadallo, waana iska imaan doontaa. Intaa un baan raacinayaa. Barasho wanaagsan. Wasiirada in badan oo ka mid ah anuu ma aqaano oo waa rag dhalinyaro igu cusub runtii, laakiin waanu isbaran doonaa. Aad iyo aad baanu mahadnaqan.
Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo dhammaan mudanayaasha goloweynaha uga mahadnaqayaa inay soo ajiibeen hadhimo sharafeedan aanu maanta halkan ugu samaynay. Guud ahaan anigu xildhibaan horaan ahaan jirayoo hawsha golahana waan garanayaa. 12 sannadood baana xildhibaan iyo guddoomiye. Waxaanu xukuumad ahaan iyo shaksi ahaan madaxweyneba idiin xaqiijinaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu goloweynaha iyo shirguddoonkaba la shaqeyno, inaanu ku ixtiraamno waajibaadka uu siiyey dastuurku iyo doorka ay ku leeyihiin qaranka iyo halkay talada qaranka kaga jiraanba. Xildhibaanada dhammaantood xisbi kastay ka tirsan yihiinba Iyadoo maanta saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood soo socdaana ay noo soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna waan hambalyeynayaa ee qaranka u soo baxay. Golayaasha dhammaantood ama baarlamaanka Somaliland waa la shaqeynaynaa xukuumad ahaan, waa soo dhaweyneynaa mucaarid iyo muxaafidba. Anigu berigii horaan baarlamaanka bilaabayna mucaarid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay, laakiin labadaba waa la shaqeynaya haddii la yidhahdo. Dhammaan xildhibaanada albaabka iyagu waa u furan yahay dhammaantood, annagoon u kala eegin mucaarid iyo muxaafidna. Waan u mahadnaqaynaa goloweynaha qaranka, dee hawl iyo waajibaad dastuurka idinku waajibiyay u haysaan. Intii aa qabateenna waa ku mahadsan tihiin, intaa qaban doontaana insha Allahu waxaanu hareerahan idinka qaban doonaa, waa idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan wakti inta ka badan baynu kolleyba iyo munaasabado kaleba, idinkoo xildhibaanaa iyo idinkoo shirguddoonaba, waxaanu diyaar u nahay inaynu kulanno oo arrimaha qaranka ka wada hadalno. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun, waxaa kaloo inala fadhiya maanta xildhibaanada iyo shirguddoonkaba xubnihii xukuumadda cusub oo insha Allahu soo dhamaysanaya wixii uu ku waajibiyey ee xeerarku ee documentation ahaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan filayaa waajibkiina ka gudan doontaan sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo, si ay iyaguna shaqadii qaranka loo igmaday ay u fuliyaan haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda cusub ama dhammaanteedna waxaan farayaa uun inay si buuxda ula shaqeeyaan golaha wakiilada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirweynaha saddexaad ee arrimaha diinta ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwali Jaamac Cagaaran ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daahfurtay shirweynaha saddexaad ee horumarinta arrimaha diinta oo sanad walba la qabto, kaasi oo socon doono muddo 2 maalmood ah, iyadoona sanadkan looga hadli doono mawduucyo kala duwan oo muhiim u ah ilaalinta diinta, xoojinta nabadgelyada iyo dowlad wanaagga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda shirkan loo qabtay.
Haddaba sanadkan shirka arrimaha diinta saddexaad ee shirweynaha almu'tamar athanawiy thalith litadwiir addiin ashu-uun addiiniya waxaanu kaga hadlaynaa haddaba saddex ujeedo waaweyn. Ujeeddada koowaad waa aragtida Islaamka ee ku aadan nabadda, amniga iyo xoojinta maamul wanaagga. Wasaaradda Cadaaladdu waxay muhiim u aragtay in la abuuro lana xoojiyo jawi nabadeed, amni ku salaysan Islaamka iyo mabaadi'diisa. Ujeedka saddexaad waxaa ujeedka labaad waxaa lagaga hadlayaa aragtida Islaamka, kor u qaadidda nidaamka cadaaladda, garsoorka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira nabadoonno, taliska ciidanka asluubta, xildhibaano iyo wasiirka warfaafinta Puntland ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Waxaynu ognahay aadamigu inuusan noolaan karin amni la'aan, horumarna samayn karin. Marka inta Ilaahayga ina siiyana waa uga xamdiyaynaa, waxaana ku dardaarmaynaa in la ilaaliyo amniga oo runtii qodobada kale oo ka hooseeyana ay isgelayaan.
Qolo walba door bay leedahay. Ka ciidan ahaan doorka annaga aan ku leenahay waa qaadanayna haddii Alla idmo, hadday nabadgelyada tahay, hadday biliiska tahay, hadday maxkamadaha tahay, hadday tahay waa isku xiran. Annagu saddex dhardhaar baanu nahay: biliiska, maxkamadaha iyo asluubtu. Waa saddex. Biliiska waa soo qabtaa, maxkamaduna waa xukumaan, annaguna hayaal baanu nahay. Dadka la hayo marka oo maxaabiista annaga markay na soo gaaraan, dadka annaga na soo gaara, dadka ugu dhaqanka xun weeye. Waa dadka dadka laaya, waa dadka khamrada cabbaa, waa dadka wax soo kufsada, waa dadka shilujoogga wey, dadka shilujooga oo dadka dhiba weeye. Dadka markay na soo gaaraan Waxaan u samaynaa dhaqan celis, waxaan barraa diinta, waxaan farraa salaada, waxaan barraa maadiga. Dadkaas iyagoo fiican bay naga soo baxanin.
Waxaan kaloo laga maarmaana oo halkan aan aada u soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladdu agoonta. Waan arkayay agoon badan oo idsiinayaan oo hagaajinayaan guryahooda. Agoontu rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam isagoo farmudisada iyo ka dhexe ee taagaya buri aniga agoontu qofka kafiilka qaada ee ilaaliya saasaan ku nahay jannada. Waxaynu u baahannahay agoonta inaynu ilaalinno, taxadarno, waxqabadkooda si gooni laska saaro.
Ma jirto dunida mujtamac bulsho muslina oo ku nool oo la yidhaahdo qofka lagu yeesho qisaas insurance qabiil buu ku jiraayoo qabiilkaa bixinaya. Horta mushkiladeennu halkaasay ka bilaabantaa. Cuqaashooy, haddaad odhan lahaydeen dadkaad aad u tahayn cuqaasha, ma jiro wax la yidhaahdo caymis mag ihi ma jiro. Qofka haddaad wax disho adaa wax dilay, ciddii aad wax ka dishay weligoodii qofkii xaq u lahaa diyadaa lahaa wixii sharcigu kugu xukuma baad helaysaa. Haddii mag lagugu yeesho aduu iska bixi, haddii qisaasta lagu baxso adaa loo qisaasayaa. Hadday xaaladdu caynkaa tahay dadku cagaha dhulkay dhigi lahaayeen, qofna qof ma dileen.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa madasha ka sheegay inay muhiim tahay ilaalinta amniga iyo dowlad wanaagga.
In amniga la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo, in nidaamka dowliga la xoojiyo, in wixii ka dhiman la saxo, in wixii lala qaban kara lala qabto, ee diin inay tahay dadka in loo sheego oo dadkeenu ogaadaan. Waxaan kaloo rabnaa shirkan inay ka soo baxdo. Waan ognahay duulaan baa waxaa lagu yahay dhaqankeennii, ubadkeennii iyo carruurteennii, diinteennii iyo qalbigeennii iyo caqiidadeennii intaba inaan ilaashano waajib dastuuriya baa inaga saaray, iyo mid damiiri ah iyo mid diini ah. Waxaan rabnaa oo shirkan qayb ka ah sanadka horena laga hadlay fikirka xag jirka ah oo dadkeennii baaba'shay oo khatarta inagu ah oo aanina hambaynayn oo meeshii ugu weyneed oo caqiidadeena iyo diinteenna inaga abbaaraya in laga hadlo.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa si toos u furay shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoona la rajaynayay shirkaasi inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah ilaalinta diinta.
Culimadu wax weyn bay gacanta ku hayaan, diintii bay gacanta ku hayaan, tarbiyaddii ummadday gacanta ku hayaan, wanaag faridii iyo ilaalintii bulshadan bay gacanta ku hayaan. Waxay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo nabadda iyo wax kasta oo bulshada tan lagu daryeelayo. Marka koowaad waxaan rabnaa shirkan inuu calaamadiyo in dowladda iyo culimadu ay si dhow wada shaqeeyaan, oo dowladdu wax kasta oo ay iska kaashan karaan oo wanaaga oo horumarina culimadu maaragtay la iska kaashado, culimaduna ay ogaadaan mas-uuliyadda dowladda. Waxa u weyn aynu wax kasta ku gaari karnaa, diinteena ku ilaashan karnaa, waa dowladnimada inuu hagaagto. Dowladnimada waxaa u horeeya ammaanka, inay dadkeenu dhexdooda ammaan helaan, in bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee mandaqadan imaanaysa ay ammaan helaan. Meel ammaan jiro baa diintuna ay horumari kartaa, bulshaduna nolol iyo daryeel iyo dowladeedu ay hagaagi kartaa.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan bariga magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta daafuray kalfadhigii 86aad ee Golaha Guurtida Somaliland, wuxuuna warbixin dhinacyo badan taabanaysa u jeeday mudanayaasha aqalkaasi ugu sheegay in xaalado colaadeed ay ka taagan yihiin beriga degmada Ceerigaabo iyo dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Wuxuuna intaasi ku daray in doorashadii isku sidkanayd ee Somaliland ka dhacday 13-kii Noofembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ay sumcad badan usoo jiiday Somaliland. Wuxuuse sheegay in intii Somaliland aan doorashadeeda qabsanaysay lagu kala baxayay nidaam dimuqraadiya, islamarkaana ay xeer u ahayd Somaliland ilaa dowladnimadeeda ka hor.
Waxaynu furanaynaa kalfadhigii 86, 86 baynu furanaynaa.
Wixii aynu intaynu kala maqnayn malaa warka waynu wada haynaa. Doorasho fiican baa dalka ka dhacday. Aynu dowlad iyo dalba aynu lagu ammaanan yahay. Dadweynahayna waynu isku daraynaayo, dee way ka qayb galeen, iyagaana codeeyey. Doorasho fiican oo adduunka sida inoogu dhacday ee dimuqraasiyadda ee is-oggolaanshaha ah, Ilaah baa mahadleh, Ilaah baa ku mahadle. Sumcaddii qarankana runtii wax weyn bay u tartay. Nimankan gaalada ahee khusuusan adduunka walaaqa ee qarbiyiinta khusuusan wax weyn bay ka dhigaan. Haddaad adigu wax wanaajisana waa la buunbuuninaya, hadday iyaga tooduna way iska caadi oo u socotaa. Dee waa ammaanin oo ma aha waxaanay ku hadlayaan dimuqraadiyad baa la fuliyey, adduunka sidaa ugama dhacdo. Dee annaga maalin walba way noogu dhacda. Intaasoo doorashaynu gallay, mid lays xagxagtay waxbaa beri baa waxoogaa jiro, markiiba way iska dhammaatay. Taasuna soo tafaahimuun bay ahayd. Marka nimankaasunbaa wax walaaqee, war innaga waynoo caadiyo, dhaqanna way inoo tahay. Maaha uun hadda, isticmaalka ka hor bay inoo haydoo aynu wixii inaga aynu inagu yimaada geedka la tegi jira, guurtiduna ka talin jirtay. Laba dawacana isma hirdihi jirin, maantana is hirdihi mayso. Marka taa innaga iyo qarankuba aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana kalfadhigii 86aadna waa inoo furan yihi. Kow, ajanda ahaan maanta intaasaynu ku daysanaynaa. Saxaafadda iyo shaqaaluhuba waxaan jeclahay berritaynu hawsha halkaa ka wadan inay noo daayaan intayada xildhibaanada ah. Aad ba u mahadsan. Waxaa kaloo intaa raaca nabadgelyadu. Nabadgelyadu ma qurux badna, ma qurux badna. Barigaasuna degi waa, khusuusan gobolka Sanaag la yidhaah degi waa. Dee bal wixii aynu ka yeelayno waynu ka tashanayna. Kow, xaggan iyo galbeedkana laba qabiil oo mid Somaliland yahay waa kuwa isku ishaya. Rag badani waa dhintay, rag badanina waa dhaawac. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ree qoysaskii ay ka baxeen, samir iyo iimaana ka siiyo, iyo innagaba labada damba samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Intaa haddaan idhi, waxaan jeclahay in saxaafaddu nadayso, shaqaaluna nadaaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka amniga dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dhaliilo u jeediyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Saad la socotaan, waftigii ugu ballaarnaa ee dowladda federaalka ah ka socday, sidii dowladda federaalka ee muxuu ahaa 2022dii ay u qabatay muxuu ahaa hoggaanka, waftigan maanta yimid oo baryahan joogay ee shaqada ku jiray buu ahaa. Waa dhegaysanay maamulka degmadaan dhegaysanay, maamulka gobolka oo ka soo horreeyey baan dhegaysanay, dhammaan saraakiisha ciidankaan dhegaysanay kala duwan, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, hadday nabad sugid ahaan lahaayeen, dhammaan waa dhegaysanay. Odayaasha si fardi fardi ah ama jamac ah ama gurub gurub ah waa u dhegaysanay. Haweenka qaarkood waa dhegaysanay. Waxaan u yeelayna waxay ahayd inaan ogaano baahida dhabta ah ee gobolka, annagoo og baan haddana sii xaqiiqsanaynay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa il waxay aragto ayaa xaqiiqo ah, waxayse arkin waa indha adag tahay. Maxaa yeelay haddii wixii la sheegahayo oon ogeyn, waxaa ka sii muhiimsan in annaga oo nonool iyo adinkoo nonool aan iska warsanno.
Taasa xaqiiqada ah. Waxaan ognahay oon ka dhergsannahay waxaad noo sheegaysaan oo dhan, hadday tahay tabashada laga tabanayo dowladda federaalka ah, hadday ahaan lahayd buundooyinka jabay, hadday ahaan lahayd ciidamada oo dalcad aan helin. Ninka looga sheekeynaya ama ragga looga sheekeynayo waa ragga asaasi ciidankan. 11-kii sanadka la yidhaahdo oo Garbaharey la qabanayo 2011-kii, ninka taliyaha qaybta ahaa oo fadhiyey baan ahay. Ciddii taqaana way taqaanaa, cid aan aqoonin haddaan barahayaa. Ninkii Doolow fadhiyey baan ahaa markii Jamaal iyo Ilaahay u naxariistay, muxuu ahaa sheekhii dhimanahayey oo maxaa la yidhahdaa, Sheekh Qoryooley iyo Balaag iyo Cismaan iyo saraakiisha Cabdullahi Yare iyo dhammaan raggii dhintay, Allah u naxariistay, Geella Farax shakadu dhexda ku dhimanahayey la soo imaanahayey oo halka la qabanahayey, raggii gadaal u fadhiyo taliyaha qaybta ahaa baan ahayn. Marka baahi inay nagu sheeganeen oo waxba nagu sheeganayn oon ognahay, kana aamusneen, kana hadlaynay, lagana hadlahayo, ogaada. Marka koowaad, buundooyinka haddaan usoo dhaco, buundooyinka waxay jabeen hadda 2 sanay ku dhadhow yihiin. Barwaaqadii Ilaahay keenay baa jabisay, xilli adag bay jabeen. Haddee buundooyinka inaan laga hadlin ma ahan. Aqoon-yahankii baa ka hadlay, waxgaradkii baa ka hadlay, ganacsatadii baa ka hadashay, baarlamaankii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, ilaa heer madaxweyne ka hadlay yaa laga hadlay. Wax badan bay soo mareen. Istustus iyo orod iyo magaciisii isbardoodin waxba laguma qaban karo. Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaq laga bilaabo. Maxaa yeelay annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna, federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaa Jubbaland isku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tirahdeen, ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishidaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynahu isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya. Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayey oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay, waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022-kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir, laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeeleyno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, consol baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gada ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ah Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye. Macnaha waxaa weeye, yaa diidahaya nabi Allah? Qof janna diidaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helayaa buu yidhi, qofkii jidkii kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan, ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey.
Ugu dambeyn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey, wiilal Soomaaliyeed xabad kuma ridi kartaan, Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaa marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey. Halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay in doorasho qof iyo coda looga dareero Soomaaliya.
Anigoo ah Suldaan Xuseen Xasan oo ku hadlaya magaca dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan soo dhowaynaynaa qorshaha qof iyo cod doorashada dalka laga qabanayo. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, raalli baan ka nahay. Waxaan ka baxaynaa dhibkii koox gaar ah oo lacag danaystayaal ay wateen oo xoogga lagu dooranayo inaan ka baxnay. Aad aan u soo dhowaynaynaa dowladda. Waxaan leeyahay dadaalkeeda aad baan raalli ugu nahay, kor Allaha ka dhigo, waan soo dhowaynaynaa doorashadii qof iyo coda. Raalli baan ka nahay, waa taageersannahay. Kuwa diidaana dulmilooyin waa kuwa fidnaa waaye. Waa raalli baan nahay, waan soo dhowaynaynaa.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Garaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan. Waxaan u arkaa dalku inuu doorasho qof iyo cod aado, inay dadku kalsooni codkooda wax ku doortaan waa wax aad iyo aad u qiimo badan, wax dalku maaragtahay u baahi qabo, na sugayno idamka Ilaahay. Siday dowladda dhexe ay meel maridaba, dowladda federaalka Soomaaliya siday meel maridaba, waa barnaamij aan ku qanacsannahay, waana barnaamij faa'iido weyn dadka u leh, waayo qof dadka loo soo magacaabay warqad lagu soo saaray iyo qof dadka codkiisa iyo afkaartiisa ku yimid waa kala qiimo badan yihiin, waana kala rabitaan weyn yihiin. Marka faa'iido weyn ayay dadka u leedahay bulshada Soomaaliyeed inay codkooda iyo maaragtahay aragtidooda iyo afkaartooda ay ku ciilbaxaan. Waa waxaan soo dhaweynayna, waana wax aad u qurux badan, bulshadana faa'iidadii 100% ay ku qabaan. Dowladdii qorsheeda waxaan leenahay meeshay maaragtahay wax maraan wax meel aad u wanaagsan waaye, waana meelaan soo dhaweynayno. Dalka mustaqbal iyo rajo weyn ayaan ka leenahay in dadkeenna iyo maaragtahay dadka Soomaaliyeed ay isdoortaan ayagoo qof iyo cod ah, qofku uu maaragtahay qofku rabo uu u kaambeyn garan karo, codna siin karo. Wax aad u qurux badan waaye. Waxaan mustaqbalkeenna maaragtahay iftiin weyn iyo ififaallo qurux badan oo background qurux badanaa noo soo baxa. Waxaan leeyahay marka dowladdu meeshay ka wado ha kasii laba jibaarto, waan ugu hambaliyeynaynaa. Faa'iidada ay leedahay doorashada qofka iyo codka, dadku dalku waa maaragta waa hormaray waxbarashada dadku, maaragtahay dhalinyar waxbaratay, rag aqoon-yahaniin educator ah ayaa jiro, kuwaasoon u helin fursadda markii magacaabis la yidhaah aan u helin fursad inay dalka iyo dadka xukumaan. Waayo marka doorasho qof iyo coda markii la yidhaahdo, dadku waxay helayaan qof ay soo saarteen oo educator ah, ku qanacsan yihiin, aragtidoodana ku shaqeeyo, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo khibradda iyo waxbarashada uu bartayna uga miro dhala karo ayay helayaan. Marka waana arrin loo baahnay waqti horeeto, faa'iido weyn ayayna leedahay.
Waa Isxaaq Salaad Maxamed, dhalinta magaalada Beledweyne ka mid ah. Doorasho hal qof iyo cod ah waa anfacaysaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaana u daliila inay anfacayso midii ka dhacday Somaliland. Wiil yar ayaa waxa uu leeyahay kaarka aan haysto waxaan maanta aan ugu awood sheeganayaa ninka madaxda ahaa ee aan sidaan rabo wax ku maamuli jirin. Bulshada haddii ay hesho micnaha qof Iyo cod, qof kasta mas-uuliyadda ayuu waddanka ayuu dhinac ka qaadayaa. Laakiin haatan waxay u muuqataa mas-uuliyadda in yar ay saaran tahay, inta kalena ay xorriyad ay leeyihiin. Doorashadii cod haddaa maqashid, waa mas-uuliyadda aan wada qaadno oo waddanka. Waana soo dhaweynayaa fikirkaas, waana fikir fiican taas oo uu sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay sax tahay oo dhab ay ka tahay oo ku dhawaaqay oona ka dhabay doono, waa aan ku guulaysan doonaa. Soomaaliya idilaa guulaysan doonta, keligiisna ma guulaysan doono. Waa ra'yiga ugu fiican ee soo mara Soomaaliya la dhihi doonaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay fikirkaaga ka dhabay, waa fikir saxan. Bulshadana micnaha waxaa waaye guushaada, micnaha bulshada ayaa micnaha ay u tahay heel, ayadana way u garab taagan tahay. Bulshada idil oo kala baxsanayn, ciroole iyo caruurbu, waxay u leedahay faa'iido weyn doorashada micnaha hal qof iyo cod ah, sababtoo ah mas-uuliyadda aan wada qaadanno, dalka aan wada lahaano ee u dhigantaa. Adi shir haddii lagaa waco oo lagu yidhaha shirkan ka soo qayb gal, waa lagu qadari, soo maa? Waxay ka dhigan tahay bulshadoo dhan oo la qadariy oo la dhahay ka soo qayb gal shirkan, shirkii ummadda wadatashiga Soomaaliyeed iyo habkii loo hagi lahaa kasoo qayb gal adagoo lagu dhahay ka dhigan tahay. Bulshadoo idila waxaa la dhahay kasoo qayb gala arrimihiina masiiriga ah. Marka waxaan aaminsanahay waxaa loogu yeeray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa loogu yeeray kasoo qaybgala masiirkiini meesha lagu qaybinayo. Ninka ka hor imaado waxaa waaye nin danaysta ah. Aad aan ugu faraxsannahay doorasho hal iyo cod eh, waa shayga keliya Soomaali sugaysa.
Ana magacaygu waa Fahad Shuuri Maxamuud, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool gobolka Hiiraan. Waxaan u arkaa doorashadii qof cad inuu aado waddanka waxaa waaye waa ii wanaagsan tahay aniga dhalinyar ahaan haddii aan ahnay. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah in qof kasta micnaha ii sheeg uu ku ciilbixi karo codkiisa iyo qofkuu rabo in uu wax u qabto waddanka, in uu gacantiisa ku doorto, micnaha oo afkiisa ku doorto wax qabad leh. Waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan ay tahay. Waan rajaynayaa waddanka inuu aado qof iyo cod. Wax ka hor istaagi karaan ma jiraan inuu waddanka qof iyo cod uu aado. Annaga dhalinyaraha doonayno inuu qof waddanka aado, sababtoo ahay faa'iidii haddii aan soo koobo waxay tahay waddanka inuu qof iyo cod uu aado, kasoo bilaabo gobernatoore ilaa iyo ii sheeg heer madaxweyne, waxaa dooranayo shacabka ayaa gacanta ku dooranaya. Saa daraaddeed marka qofka marka la yidhahdo marka shacabku soo dooran, marka lana shacabku waxay dooranayaan qof ay ku kalsoon yihiin, waxqabad leh ayay dooranayaan. Macnaha faa'iidii ilada waaba intaas. Laaluush iyo tuuginimo wax la horsaadiyo iyo qof oo waxaasoo dhan hawada ka baxayaan. Saa daraaddeed marka annaga waan rajaynaynaa inuu waddanka, waxaan noo wanaagsan inuu waddanka qof iyo cod uu aado, waana aadaya, wax ka hor istaagayna ma jiraan.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku xideen ka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigeentan isugu doona Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.